25-kii Juun, warbaahinta Mustaqbal Media waxa ay bilowday baahinta barnaamijka Dib Ma U Dooran Lahayd oo ku saabsan xildhibaanada golaha shacabka ee hadda ku jira u diyaargarowgii sida ay dib ugu soo laaban lahaayeen.
Haddaba waxaan kusoo qaadan doonaa aragtiyaha ee bulshada ugu warcelisay su-aashaas aynu nagula wadaageen qaybta commentiga.
Haddii aynu soo qaadano qaar ka mid a aragtiyaha ay bulshadu ka dhiibteen su-aashii ahayd dib ma u dooran lahayd xildhibaan Jeylaani Nuur Iikar oo ku fadhiya kursiga Hob 105 kuna matala bulshada Banaadiriga.
Faarax Maxamed Sheikh ayaa yidhi: haa, waa nin lagu aamini karo Banaadiriga iyo Soomaali weyn mustaqbalkooda.
Haddii aynu soo qaadano aragtida Sharmaaka Siyaad, waxa uu yidhi: haa, mudane Jeylaani waa nin beeshiisa iska daaya beelaha Banaadiriga iyo beesha shanaad iftiinka ama nalka u shiday. Waa uu mudan yahay maamulka gobolka Banaadir iyo maqaamka Banaadir xaqi aan ku lahayn matalaada beelaha Banaadiriga. Allah ayaa mahad iskale Jeylaani Nuur Iikar, halyeyga keliya ee geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay raadinta xuquuqda dadka uu matalo ee gobolka Banaadir. Hadal yar iyo howl badan, mudane Jeylaani, guulayso, qabiir siyaasadeed wax badanna ka og galaangalka siyaasadeed ee hadda jira iyo jawiga adag duufaanada socda. Yaan lagu kadsoobin ayaan leeyahay, si sharaf laha loo taageero xildhibaanka, waanu dooranaynaa.
Aragtida Cusmaan Jeylaani: insha Allah haddaa reer Banaadiri nahay, asiga mooye qof kale oo istaahilo ma jiro. Waa nin dadkiisa tolkiisa matali kara oo ah qof mas-uul ah.
Haddii aynu soo qaadano aragtida nin lagu magacaabo Kingi Eyrow, waxa uu yidhi: haa, beesha Shaanshi iska badaayay, xitaa gobolka Banaadir oo dhan ayuu matali karaa.
Xuseen Nuur Maxamed ayaa yidhi: haa, waa dooran lahaa, waa qofka keliya ee u qalma Hoob 105.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a aragtiyaha ay bulshadu kasoo dhiibteen su-aashii ahayd dima u dooran lahayd oo aynu kusoo qaadanay xildhibaan Jeylaani Nuur Iikar oo ku fadhiya kursiga tirsigiisu yahay Hob 105 kuna matala beelaha Banaadiriga.